Gabarh baa isoo wacday shalay toole. Way isoo wacday, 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 kama qaban. Because waxaa ogahay qofka hadduu saddex jeer isku xigto isoo waco, saddex jeer isku xigto qofka hadduu isoo waco, wax aniga faa'iide ama dan iigu jirta iima soo wacayaba. Madax xanuun iyo stress bisu isoo wacaya. Hadduu qofka saddex jeer isoo waco, I know all they need money. Annagaa tima abuur lahayn haddaan lacag haysano. Gurceel inta iska dego oo aan dhowr waxarood gato waa meeshaas waxa weeyaan Ilaahayga ku baryi lahaa. Gabadha waa ka qabtay. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Idris Baabi miya ahaa? Heblaayo waa heblaayadee, ma aan aqoon gabadha. Marka waa isku sheegtay heblaayo saas saas oo kalea waaya. Walaasha, maxaa u baahan tahay? Haddaad u baahan tahay caawimaad, kuma caawin karo. Haddaad leedahay qof caawi, ma caawin karo, waa xanuunsanahay, shaqaan ka imid walaashay. Haddaad wax kale u baahan tahay, waa kaa caawinaya. Waxay igu tiri marka gabadhii, qof inaad caawisa ma raba, anaga caawimaad u baahan. Xaggee joogtaa? Jarmalkan joogaa. Adoo Jarmalka joog ma caawimaad u baahan tahay? Caawimaadka u baahan tahay? Gabadha marka waxaa isdhahaya marka ma dhowr boqol ay u baahan tahay, 100, 200. Dadku waa jiraan, waa la shaxaadaa. Dad waxaa jiro lacagu ka dhammaato. Meeshan 400 oo ceeraa la qaataa, 300 haddaad hooyo aabuu dirto, boqolaa kuusoo haraysa, xaarkaadaa cunay Jarmalka. Maxaa u baahan tahanaa gabadha? Waxay igu tiri, hadalka gabadha idinkagama sheekayn lahayne, beenay iga sheegtay darteeda idinkugu sheegaya hadalkaas. Waxay igu tiri, ilmaa layga qaatay Jarmalka, ilmaa layga qaatay. Markay tiri, waxaa ogaaday in ay hooyo ilmaheeda dayacday tahay. Ilmaa la iga qaatay markii ay tiri, waxaan ogaaday inay tahay hooyo ilmaheeda dayacday. Annaga waa dhalamaana laga qaato. Meediyaan joognaa, Afrikaan aadnaa, Yurubaan dhex wareegnaa, mashriq iyo maqrib baan u duulnaa, ma annagana laga qaato? Haddaad aragto qof Yurub jooga ama Jarmalka oo hadduu ku yidhaahdo ilmaa la iga qaatay, waa qof ilmihiisa dayacay waaye. Okay, waa dhahaya, waa dhahaya, I have to say that. Gabadhii waxaan iri marka, okay, waxay tiri cunug yar oo markaa 3 sano yuu jiray ma igu tiri, I don't know, mase 5 sano igu tiri. Adiga 8 sano ka hor baa laga qaatay bay tiri. Waxaan dhahaa marka 8 sano ka hor ilmo lagaa qaatay, maxaan ka qaban karaa hadda? Maxaa aan igu sheegay? Aniga lawyerna ma ihi, madaxweynena ma ihi, xildhibaanna ma ihi, safiirka Jarmalka Soomaaliya u fadhiyana ma ihi. Shaksi baan ahay bidaar leh, Frankfurt ku nool, habeenkii iyo maalintii iska soo shaqaysta, ilmihiisa iska korsada. Maxaa iga rabtaa walaashay? Maxaan kuu qaban karaa anigu? Adigu jeebka waxba kuma dhaamaan dheh, waxba kuma dhaamo. Waxay igu tiri gabadhii marka, 8 sano ka hor ilmihii la iga qaatay, midna wuxuu jira 2 isbuuc, midna wuxuu jira dhowr sano. Kii dhowrka sano jiray baa la ii soo celiyey bay tiri. Hadda kahor waa kuu sheegay, waa isbaranay. Gabadhii markaa xasuustay inaan gabar aan aqaanay noqotay, waa reer Boorama. Waayahay, maxaa lagaga qaatay bay tiri. Waxay tiri da'yar isku dhiibay, da'yar baa isku dhiibay. Haye, da'yar isku dhiibtay. Waayahay, da'yar isku dhiibay. Marka anoo da'yar ah, ninkii ilmaha dhalana, I don't know, waa isku qari waaye xasaasiga bay tiri, ilmihii waa laga qaatay. Inay been sheegaydaan ogaaday. Waxaan ku ogaaday waddankan Jarmalka la yidhaahdo muhiimadda koowaad hooyadaa la siiyaa, muhiimadda koowaad hooyadaa la siiyaa. Bil walba canug markaa dhasho, sanadkaa canug markaa dhasho, 250-aa lagu soo dirayaa bil walba. Canug labaadaa dhashay, $500 lagu soo dirayaa. Mid saddexaad baa dhashay, $750 baa lagu soo dirayaa. Mid afraad baa dhashay, $1000 baa bil walba lagu soo dirayaa. Macnaha kuma jiro yaa ceyrtaada. Ilaahow maad bishii ku shaqeeyay $20,000, canugaas lacagtiisa wuu leeyahay 18 sano intuu gaarayo. Gabadha marka warkii yaa idinku dilina, yaan idinku wareerina, waxaan dhahay walaashay, aniga kuma caawin karo, howlaha ma geli karo. Dad masaakiina oo Soomaaliya jooga oo $100 ama $50 u baahanaan caawiyaa, Jarmalka iyo howlihiisa ma geli karo. Ee hadda kahor ma lagu caawiyo? Waxay igu tiri hadda kahor waa lii caawiyey. Haye, lacagaa lii aruuriyey, meeqaa lii aruuriyey bay igu tiri. Waxay tiri $10,000, may €10,000 baa lii aruuriyey. Gifti ma hayaa dabcan reer Germany iyo I don't know meelaha TikTok. €10,000 baa la isiiyey bay tiri. Aawo 10,000 ee dollar baan dhahay. Waxay tiri lawyerkii baa qaatay.
Waa kaa qaadabta 10-kii kun lawyerkii baa qaatay bay tiri. Haye, haddana 4,000 oo doolara haystaa. 10,000na waa baxday, afarna hadda waa haystaa. Aniga 10,000 igu tiri, ilaa dhulka ila goy, inaan been idiin sheegayna. $10,000 aniga marka barafaaba noqdaba, waxaa u malaynaya inaan $10-ka aniga la isiiyeba. Waxaa ii sawirmataba anoo inta baxay, inta diyaarad ka raacay, Gurceel tegey, dhowr orgel la ii gowracay, magaaladii la iigu soo dhoweeyey, koofidii iska siibay, Turkiga sii maray intaan Gurceel tegin, timihii soo abuurtay, suudkayga xirtay, koofidii iska tuuray, jawi degan oo galaa waa ii sawirmataba 10,000. Anoo sawir Hindi wato oo Laascaanood jooga oo koofiyadii garaadada wataa ii sawirmataba 10,000 markay dhahda gabadha. 10-ka kun gabadha marka waxay tiri lawyerkaan siiyey, waayahay, haddana $4,000 haystaa. Markay tiri 10,000na lawyerkaan siiyey, afarna hadda waa haystaa, caawe baa iri, walaalay, masaakiin Soomaaliya joogta oo $50 u baahana ay sugaysa, mana qadeeyaan, mana quraacdaan, mana casheeyaan baan dhahay. Ceelna uma qodna, cidna uma maqnaan dhahay. Marka inaan 10,000 adiga kuu aruuriyo waxaa iga khayr badan inaan $2 qof Soomaaliya jooga u aruuriyaan dhahay, uu qadeeyo. Maya, kuwaas ilmaha gaala kama noqonayaane, aniga kuwayga ilmahayga gaala laga dhigayaa bay tiri. Markay saas tiri taleefanka ku damiyey, waa damiyey, waa qubaysta, magaaladan galay. Xalaa video laygu soo mention gareeyey marka iyadoo la joogto CK iyo Xuseen Oji. Idris Bee baan wacay. Marka aan wacay, wuxuu igu yiri, ilmaha lagaa qaatay qabiiladooda ii sheeg. Markaasaa iri, mid waa Dhulbahante, midna waa Habargidir. Noloshayda inta aan noolaa naagta aan shukaansanaya xataa yaa tahay ma dhaho. Naagta aan shukaansanayo yaa tahay ma dhaho. Sanka, indhaha, dabeecadda, bishimaha, markay hadlayso, qaab dhismeedkeeda waan fiiriyaa bis. Ani intaas ay anfacay isaga. Shuqul kuma welihiiba qabiilka ay tahay. Ilaahuma sideedu kale bidaar lahaato. Weligii naagaan shukaansada xataa yaa tahay ma dhihin. Gabadhii waxaa la igu soo mention gareeyaba dhahayda, Idrisa wuxuu igu yiri, waayahay, midka hadda lagu soo celiyo waayo waa Habargidir, midka gaaladu haysataan waayo waa Dhulbahante. Ha kuma caawinayo, hawshaas ma geli karo, dadkooda ha ku caawiyaan bay tiri. Oo ay iga dhigayso marba haddii kii Habargidir Ilaahay noo soo badbaadiyey, kaa Dhulbahante hadduu gaal noqdo waxba igama gelin. Macnaha saasay u fasirtay. Adduunka inaan Dhulbahanta u jeclaha ma oga miya? Alle ma oga miya? Dhulbahanta meesha iga yaalaan bidaarta korkeeda inay tahay ma ogo. Xuseen Oji iyo CK waxay ugu sheekaynaysaa kii Dhulbahante. Marka aan iri kan la haysta waa Dhulbahante, kan la soo daayo ila joogana waa Habargidir, buu taleefanka igu damiyey. Hortaadaa ka heli, hortaadaa ka heli. Arslaantu been badana, arslaantu been badana, arslaantu been badana. Maxay ii nabanaysaa? Ilaahay ma taqaantaa iyo rasuulkiisa? Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaan? Soomaali waa i yaqaanaan. Weligiin ma aragtay anoo qof qabiil ku caawinayo? Noloshiina ma aragtay anoo dhahayo qofka madaarood baa deji, mahawiya ii soo saar? Weligiin ma aragteen? Noloshiina ma aragtay anoo qofka dhahayo war ama Isaaq baa tahay, iga deg? Weligiin ma aragteen? Aniga sadaqadayda iyo qabiilka waa kala ilaaliyaa, waaba kala ilaaliyaaba. Ani waxaan aaminsanahay haddaan sadaqada qabiil soo dhex geliyo inaan ii aqbalayn. Waan aaminsanahay, that's what I believe. Sadaqada haddaan qabiil soo dhex geliyo inaysan aqbalayn inaan aaminsanahay aniga. Ha. Saasay ii soo wacayaan si inaanay lacag ii dhiibteen. Marka gabadhaas ma caawinayo. Haddii mar kale isoo wacdana block-aan saaraya. Hadda haddaa i daawanaysa, mar kale haddaa soo wacda block-aan ku saaraya. Ha, block-aan ku saaraya. Naag walba ilmaheeda ha ilaashato. Haddaysan ilaashan karin yaysan dhalin. Haddaadan ilmaha ilaashan karin ha dhalin marka hore, ha quuqin. Runtan kuu sheegaya ani. 2 milyan oo gabdhood oo Soomaaliyeed baa ilmo dhalay oo Maraykanka jooga oo Yurub jooga. Ma ilmaha laga qaato? Gabdho xijaaban oo ilmaha iskuullada geysta, wax barta, gabdhaha jaamacadaha ilmahooda ka baxeen. Gabdho Yurub ilmo ku dhalay iyo Maraykanka baa ilmahooda jaamacada ka baxeen oo aan weligood gaal qaadan. Ma laga qaato? It depends on you. Adigay kugu xiran tahay, adigay kugu xiran tahay. Gabar subaxii soo kacaysa oo ilmaha rooti u diyaarinaysa, Salaamiga iyo ismariska u marinaysa, tufaaxooda u jarjaraysa, warqadahooda u habaynaysa, dhabarka u saaraysa, iskuulka geynaysa, ka soo laabanaysa, hadday cilaan saaranayso, hadday musalsal daawanayso, hadday dad mayg u qaadanayso. Waa joogaan Yurub iyo America. Maa laga qaata ilmaha? I believe gabadha ilmaha laga qaato dayacan waay, ayadaa dayacday, ayadaa dayacday. Meeqa gabdhood ilmo dhala haddii daawanaya? Anigu ma nin ba daawaday kula tahay? 70% waxa i daawado ama igu xiran waa dumar Soomaaliyeed. Kuwa Ingiriiska degana i daawanaya, Sweden kuwa jooga i daawanaya, Holland iyo Jarmalka iyo Belgium laga daawanaya, Maraykan laga daawanaya. Ma ilmaha laga qaato? Hadduu ninka furo iyo hadduu qababa, gabdhaha ilmaha lagama qaato. Waa gabadha xayi markay tahay waa. Laakiin xafladan aadaa, ha Idris Beba aroosaya waa aadayaa, Idris Beba lasoo dhaweynaya waa aadayaa, Idris Beba dhuusa waa aadayaa, Idris Beba timaha loo abuuraya waa aadaynaa, Idris Beba furyaha loo madoweynaya waa aadaynaa, Idris Beba la cimaamadaya waa aadaynaa. Waa laga qaadanaa ilmaha. Maxaa ku daba dhig Idris Bebe? Ilmahaada korso, ilmahaada korso. Annaga hadhow ana dhihin 10,000 aruuri, kuma aruurinayna 10,000. Kuwaa Soomaaliya joogaan lacag u aruurinayna. Annaga naag Jarmalka joogtaan caawinayna, runtaa idin sheegaynaa. Ha, annaga nalaga qaato, annaga waa dhalnay. Ha, hadda suuqa ka imid, kiilihii baa soo gatay. Waxaygaan iska maraqaysanaynaa, meeshaan Ilaah ku caabudaynaa. Ma annaga nalaga qaato? Maraq u samay, digirtaada marna suugo ka dhigo, marna sogor ugu dar, TV-gooda iska daawadaan, lifekaaga iska gal, cilaankaaga iska marso, magaalada iska soo wareeg. Laakiin islaanta deriskaan canugayga uga tegayaa, aroosaan aadayaa, islaanta deriskaan canugayga uga tegayaa, howlaha ma soc. This is Germany, this is Europe. Howlaha ma soconayso meeshaan. Ilmaha ayaa waxa ay qabaan waalidka. Naagta waa la qabaa, maqli jirtay. Meeshaan hooyada ilmaha qabaan, ha, ilmaha saddex ku qabaan. Number one waa in ayaga ka fikirtaa. Ha, annagana waa nina. Hadhowna beeniga sheega, waxaa tidhaahdaa kii la soo daayo yiri yuu yahay, waa Habargidir. Canuga gaaladu haysatan yuu yahay, waa Dhulbaante. Waaya, kuma caawin karo. Dhulbaante fuustay ugu riixee iyo Soomaali Maxamed oo iga dhigaysaa nin qabyaaladiista ah. Allaha ka alla, Allaha ka alla, Allaha ka alla. Been ha iga sheegin, been ha iga sheegin. Anu qabyaaladiista ma ihi, anigu qabyaaladiista ma ihi. Waxa 4 ilaa 9 lii caynaya oo lii eryanaya soo Dhulbaanta maaha dartood. Waxa ilaa ay Hawiye ii cayn jireen soo Dhulbaanta dartood maaha. Aniga waxay ii riixaysaa fuusta ah canuga la haysto ma Dhulbaanta ahaa kuma caawinaya ku tiri. Inkaar Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido. Maxay ii ceebeynaysaa? Been iiga sheegay. Bal maxay been iiga sheegaysaa? Waayahay, yaan soo qabtaa?